Maamulka gobolka Mudug ee Puntland oo sheegay in xukun dila ku fulin doonaan qofkii la macaamila Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo beenisay hadal dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, kaasoo ahaa in saameyn dhaqaale ay reebtay khilaafka doorashada. Wafdi ka socda midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Garowe. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dil wiil dhallinyaro ah ay koox burcada ugu geysteen degmada Wadajir. Soomaali badan oo ka ganacsan jiray qaadka laga soo dhoofiye Kenya oo ka cabanaya daruufo nololeed oo soo wajahay. Qaramada Midooboo sheegtay in askar Burundiyaana lagu dilay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Iyo Boko Xaraam oo weerar ku qaaday tuulo ku taalla Naijeeriya oo looga dabaaldegayey ciidda Krismaska.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay in xukun dil ah ay ku fulin doonaan qofkii la macaamila dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddoomiyaha gobolka Mudug dhanka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyar oo ka hadlayay amniga magaalada Gaalkacyo oo maalmihii dambe ciidamada amniga Galmudug iyo Puntland howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen ayaa digniin adag waxa uu diray dad uu sheegay in Shabaabka ay si toosa ula macaamilaan. Waxa uu sheegay guddoomiye Cabdilatiif in ciddii Shabaab la soo xaajoota markay dib ugu soo noqoto gobolka ay ku ridi doonaan xukun dilah.
Qoladii isku daydo aadoo soo laabata waa laynayna. Markay soo laabtaan halkaasaan ku tooganayna barxadda. Cid nagaga damcin kartaana ma jirto, xataa xiri mayno. Cidda shabaab inay la heshiiso, annagaaba la heshiinaynaa, noo keena. Shaab siciidna la heshiin lama rabo, annagaa bilaabaynaa, noo keena. Waa la doodaynaa, waxooda inayn diinahayn baan u sheegnaa, bulshada ka mid noqonayaan. Hadday xukunka rabaan xukunka qabanayaan, hadday dhaqaala rabaana dhaqaalaan siinaynaa. Dadka laynta ha ka daayeen. Cid Shabaab keeni kartaa ma jirto, cid la soo heshiin karta. Ee waxaa lala soo heshiiye heshiis lama yidhaahdo. Waa idiin dullownay, hana laynina, lacagna naga soo doonta waaye. Wax heshiisoo laga galay, agreementka Shabaab la galeen hanoo keenay. Hadduu heshiiska heshiis soonu qoraal yeesho ma aniga adiga markaan heshiinayno soo inaan qoraal laba jaanib aan saxiixino, communique aan wada saxiixano maaha. Heshiis lala galay ma jiro. Dulli baan nahay, macno ma laha, annagu daanyeeraan nahay, dal Gaalkacyo la yidhahdaan degannahay, lacagtana ka gurta, annagana hana laynina yidhah kusoo yidhaahdeen.
Hadalka guddoomiyaha ayaa yimid xilli toddobaad ka hor Al-Shabaab saraakiil ciidan, askar iyo shacab ay ku laayeen qarax ismiidaamina oo ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, xilli halkaasi ay ka socotay soo dhoweyn loo sameynayay ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor oo magaaladaasi gaaray. Wixii markaasi ka dambeeyey amniga Gaalkacyo ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo howlgallo ka dhacay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi lagu soo qabtay dad looga shakisan yahay inay Shabaabka xiriir la leeyihiin. Al-Shabaab ayaa sanadkan sii dhammaanaya Gaalkacyo ka geystay weeraro lagu laayay dad indho u ahaa bulshada halkaasi ku nool.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay hadal dhowaan ka soo yeedhay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kaa oo ahaa in saameyn dhaqaale ay ku reebtay khilaafka doorashada. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo sheegay toddobaadkii hore isaga oo ka hadlayey kulan ay isugu yimaadeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya in muranka ka taagan doorashooyinka 2020 2021 awgeed uu sababay in la joojiyey qaybo ka mid a kaalmada dhaqaale ee Soomaaliya ka heli jirtay caalamka, sida mushaarka ciidamada, kabidda miisaaniyadda dowladda, inkastoo uusan soo bandhigin caddaymo muujinaya arrintaasi, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa arrintaasi ku tilmaamay been abuur aysanna jirin wax beesha caalamka ka tirsan oo ku dhawaaqay in ay joojiyeen kaalmadii Soomaaliya. Waxa uuna hadalka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku tilmaamay mid mala awaal ah.
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad nii sheegay, saddex wadama, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU-day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayey 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen, 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ayaana khalad samaynin, waxay 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyadada oo dee dalkao dhana ya 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa. Mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay Intaasoo condition aad ka soo baxday. Hadda processkii baan ku jirnaa ka aan doonayna in beginning of the year, sanadku markuu bilaabana la siiyo 100 milyan oo beginningkiina siiyaan, bar baa weli harsan. Ayaguna bisha soo socota bilowgeeda ayay bixinayaan. Wax joojiyeenna ma jiraan. Waxa weeyaan marba saan iskula falgallo ayuunbay tahay. Waxa ku saabsan yacni isdoortoo si fiican isku doorto, wax meesha ku jirto dee halkan maalintii dhawadan ku jirayna waa la yidhi, laakiin lacagta iyo iskuma xidhna maaragta iyo sida wax ku socdaan. African Development Bank lacagtiisa waabay taalaaba, yani waxa weeye arrin coronavirus iyo la xidhiidha. Iyaguna waxay joojiyeen. Anigu sheekada meel laga keenay runtii ma garanayo. Sheekada meel laga keenay waa iska un mala awaalka badana iska socda maaragta.
Xasan Cali Kheyre ayaa muddo 3 sano ka badan waxa uu ra'iisul wasaare ka ahaa dowladda haatan talada haysa ee wakhtigeedu uu sii dhammaanayo, isagoo xilligan ku eedeeyey in dalka ay u horseedayso burbur maadaama ay diidan tahay in doorasho raalli laga wada yahay ay dalka ka qabato. Muranka doorashada ee u dhexeeya dowladdii mucaaradka ayaa maalmihii dambe gaaray meel aad u sarraysa, iyagoo dhinacyada ay hawada isku marinayaan eedo. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya dhowaan ka dalbatay in dalka ay ka qabato doorasho laysla ogol yahay, dhammaanna ay raalli ka yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka.
Wafdi ka socda midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland si halkaasi ay ugu yeeshaan iyaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kulan looga hadlayo arrimaha doorashada dalka. Ujeedka wafdiga musharaxiinta ay u gaarayaan Garowe ayaa lagu sheegay in halkaasi uga qaybgeli doonaan shir u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo haatan u dhexeeya khilaaf ku salaysan dhanka doorashada. Wararka qaar ee aan helayno ayaa sheegaya in wafdigan uu hogaamin doono madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Muran xoogan ayaa ka taagan sida ay haatan dalka uga dhacayso doorashada Soomaaliya. Laba guddi doorasho oo ay kala dhiseen mucaaradka iyo dowladda, iyagoo dhowaana guddi lagu muransan yahay ee doorashada dhanka dowladda ay soo saareen jadwal doorasho. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Garowe ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay isha ay ku hayaan shirweynaha Garowe uga furmaya madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Soomaali badan oo ka ganacsan jirtay qaadka laga soo dhoofiyo dalka Kenya ayaa hadda waxa ay ka cabanayaan daruufo nololeed oo soo wajahay. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Ganacsatada Soomaalida ah ee dalka keeni jiray qaadka Kenya iyo kuwii ka shaqayn jiray arrimaha qaadka gudahaasi ayaa sheegay in saameyn xooggan uu ku yeeshay mamnuucaddii qaadka Kenya keeni jirtay Soomaaliya, xilli labada dal xiriirkooda oo aad u xumaaday gaarina meeshii ugu xumayd. Qaarkood waxay sheegeen in xilligan ay wajahayaan ay ka walaacsan yihiin noloshooda qoyskooda, maadaama uu istaagay ganacsigii uu ku tiirsanaa noloshooda, islamarkaana aysan ogeyn xilliga dowladda Soomaaliya ay xayiraadda ka qaadi doonto jaadka laga keeni jiray Kenya.
Muddo badan baa qaad ka shaqaynaya, ilaa dhowr iyo toban sano. Ciyaalna waa ku biili jirnay, guryahana lacagta waa iska bixi jirnay. Hadda inta bilood, bishii saddexaad ilaa hadda qof wax shaqeeya male. Ciyaal baa noo risaaqada Ilaahay baa bixiyaa, laakiin inta badan hadda guryaasha waa lagu leeyahay, waa lagu dulqaadan. Marka horta dhibaatooyin buu nagu haysta. Marka waa iska rajaynayna macnaa sida Ilaahay ka dhigo yaa ay noqonaysa. Ilaa bishii saddexaad ilaa hadda waxa weeye 10 bilood, waa 10 bilood.
Annaga haddaan iska warranno dadkii diyaaradaha raran jiray, annagoo kala qaaran oo waxayagii ina Kenya ay jidho meesha la yidhaahdo Merow, ina ay jidho Soomaaliya, ayaa habeen madow la xiray. Waxaanu isniri waxay noqon doontaa inta karoonaha ah, laakiin haddee isku dhac weyn baa yimid oo labada dalaha. Marka codsi baanu waxaan u geysanaynaa horta labada dal ma kala maarmaana inay heshiiyaan. Anigu haddaan iska hadlo, anoo dhallinyaraa baan imid Kenya, haddana habar waayeelaana Kenyana intaa joog, wax dhibaataana kalama aanaan kulmin aniga iyo dadka ila midaba. Waad aragtay ganacsiga yaalla iyo maxaanku irahda laba daloo isdhex yaalo isdhex maro oo weliba Soomaalidu halkan ku badan tahay oo jeceshahay weeye.
Labada dal ayaa muddooyinkii dambe khilaafkooda gaaray heer xiriir diblomaasiyadeed ay isu jiraan oo keentay xiisadda ka dhalatay xadka ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil xalay xaafadda Naseex ee degmada Wadajir loogu geystay wiil dhalinyaro ah, aadna looga yaqaanay halkaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdiganey ayaa waxaa dilkiisa ka dambeeyey rag hubaysan oo la sheegay in ay ku labisnaayeen dariiska ciidanka dowladda, ayna doonayeen in taleefon uu watay marxuumka ay dhacaan, balse uu ka biyadiiday, sidaasna ay ku toogteen. Kooxdii dilka geysatay oo la sheegay in ay ahaayeen burcad ayaa durba goobta isaga baxsaday kadib dilka. Muqdisho maalmihii dambe waxaa ku soo badanayay dilalka ay geysanayaan kooxo burcad ah oo dhib badan ku haya shacabka ku nool xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolkani Banaadir. Dhowr mar ayaa sidaani oo kale kooxahani hubaysan ay dilal ugu geysteen magaalada Muqdisho dad ay doonayeen inay ka dhacaan moobeelada oo iyagu diiday. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in saddex askari oo Burundiyaan ah lagu dilay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Qaramada Midoobey bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay ciidanka nabadgelyada dalkaasi ujoog inay nabadeeyaan u jooga dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Burundi saddex ka mid ah la toogtay. Koox aanan la ogeyn cidda ay ka tirsan yihiin ayaa weerarkaasi geysatay, inkastoo la cadeynin goobta uu shilka uu ka dhacay amaba weerarkaasi uu ka dhacay. Koonfurta iyo bartamaha waddankaasi ayaa la tilmaamayaa meelaha ugu badan ay mintidiinta iyo sidoo kale kooxo kale oo xiriir la leh Alqaacida ay weerar ay ku hayaan. Bayaanka Qaramada Midoobey ay soo saartay waxaa lagu sheegay in laba ka mid a askartoodii, waa askarta Burundi, lagu dhaawacay weerarka. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa maalinta Brito oo Axadda waxaa loo dareeri doonaa doorasho lagu xaqiijin doono xasilooni haddii ay haysato waddankaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, maadaama la tilmaamayo in ciidamo badan oo Qaramada Midoobay ka socda ama magaca Qaramada Midoobay ku howlgalaya ay iyagu joogaan waddankaasi. Ugu dambeyntiina kooxda Boko Haram ayaa weerar xoogan ku qaaday tuulo ku taala dalkaasi Nigeria oo dadka badankoodii ay u dabaaldegayeen ciidda Krismaska. Waxaa dab ay qabasiiyeen kiniisad halkaasi ku taala, iyadoo dadka ku jiray ay dileen, kuwo kalena dhaawac ay uga tageen. Saraakiisha gudaha waxa ay wakaalada Faransa Barayse u sheegeen in kooxda argagixisada ay toogteen 11 qof ugu yaraan. Kooxda Boko Haram ayaa weerartay tuulada Bimi ee gobolka Borno ee waddanka Nigeria. Rasaas indhala-aana ayaa waxaa lagu furay dadkii watay basaska iyo sidoo kale mootooyin ay kiniisadda ay ku gaarayeen. Qof goobjooga ayaa wakaaladda Faransa Bare sidaasi u sheegay. Tuulada waxa ay u dhowdahay gobolka Chibok, halkaasi oo in ka badan 200 oo arday ay ka afduubteen Boko Haram sanadkii 2014-kii. Kooxda hubaysan ee Boko Haram ayaa waxa ay horay amaba horey looga digay dadka tuuladaasi ku nool in suurtagal ay tahay in inta lagu guda jiro ciidaha Krismaska ay kooxdu qorsheynayso in ay weerar ay ku qaadaan. Dadka deegaanka ayaa durbo digniintaasi markii ay heleen isaga cararay guryahoodii. Dadka qaarkood waa la la'yahay. Abwako Kabo oo isagu ah hogaamiye maleeshiya tuulada ku sugan ayaa waxa uu sheegay in argagixisada toddoba qof ay ka dileen, 10 gurina la gubay. Sidoo kale waxa ay dhac iyo boob ay kula kaceen, ayuu yidhi, meelo baqaar ah oo raashiin uu yaalay. Tuulada waxa ay u diyaargaroobaysay, ayaa layidhi, raashiinkaasi in loo qeybiyo dadka Krismaska u dabaaldegayay. Kiniisadda ayay sidoo kale dab ay qabasiiyeen. Waxaa halkaasi ay ka afduubteen qof baadari ahaa oo kiniisadda ku sugnaa. Sidoo kale waxa ay qaateen agab caafimaad inta aysan dab ay qabasiinin cisbitaalkii tuulada ku yaalay.